Shirkadda Somtel ayaa waxa ay abaal marisay saddex macmiil oo iyagu ku guulaystay barnaamijka ay ugu magac dartay saami celinta macaamiisha. Warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkadda Somtel ayaa xalay soo bandhigtay macaamiisheeda ku kala guulaystay adeega tijaabi nasiibkaaga oo loo yaqaano barnaamijka saami celinta bulshada. Barnaamijkan oo ah mid ay shirkadda macaamiisheeda ugu tala gashay in uu qofka $3 ku shubto, islamarkaana uu helo gaari, moobeelka loo yaqaano smartphone-ka iyo weliba waxbarasho lacag la'aan ah. Inta aan loo gudagelin ajandaha xafladdaasi ayaa qaybaha kala duwan ee macaamiisha shirkadda Somtel waxa ay goobtaasi ugu soo bandhigtay in falaashyada kala duwan ee shirkadda Somtel ay qiimo dhimis ku samaysay, taasoo dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel ee xafladda goobjoog ka ahaa ay si aad ah uga iibsanayeen xarunta, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayeen qiimo dhimista lagu sameeyey falaashyada kala duwan ee internetka shirkadda Somtel ay soo bandhigtay. Markii ay xafladdu bilaabatay ayaa maamulka shirkadda Somtel waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen saddexda qof ee ku kala guulaystay barnaamijka saami celin.
Ama waxa weeye 66 17 02 970, nambarkaa qofka wata.
Qofkaasi wuxuu nasiib u yeeshay inuu $3 ku shubto, $2na shirkadda Somtel ay ugu darto. Shantiisii dollar marka uu ku hadlay kabacdina uu gaari qurux badan ku guulaysto. Annagoo u rajaynayna doorkan iyo marar kaloo fara badanba in insha Allahu guushaas uu kala mid yahay bulshada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shirkadda Somtel, waxa uuna wax lagu farxo ku tilmaamay adeegyada isdabajooga ee shirkadda Somtel ay u soo bandhigayso macaamiisheeda.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan kala qayb galo saddexda muwaadin ee Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku sugan Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe, saan filayo haddana khaldanayn, oo maanta u helay jaaniska inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan ee soo bandhigtay shirkadda Somtel ee loo yaqaan saami celinta macaamiisha. Waxa uu mudan yahay ammaan. Runtii waxaa laga yaabaa inuu ku guulaysto qof danyara oo uu noloshiisa kabo gaarigaasu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Mudane Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, ayaa ammaan u jeediyey dhammaan howlwadeennada iyo weliba madaxda shirkadda Somtel.
Waxaan ka hadlayaa xayeysiiska. Marka shirkaddu ay samayso xayeysiis, bulshadu haddii idhaahad maayo competition iyo tartan uu yimaado sida haddeer oo kaleeto, qof walbi biri. Hadda anigu waxaan ku fikerayey, aniga waxaan ku fikerayey, telefoon baan haystaa Somtel ah oo 66 ka bilowda, waa postpaid oo lacag kuma shubto, laakiin waxaan ku fikerayay haddaan caaway anigu gacanta geli lahaa oo soo qaadan lahaa oo heli lahaa anigu bakhtiyaa nasiibka, waxay ahaan lahayd farxad siyaadaha. Waxaan marka aad ugu mahad celinayaa dadkii soo fekeray arrintan, aad baan ugu mahad celinayaa.
Maareeyaha shirkadda Somtel ayaa ka warramay adeegyadan ay ku kala guulaysteen saddexda qof ee heshay abaalmarinada kala duwan ee shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka saami celin. Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ayaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee macaamiisha shirkadda Somtel ugu bishaareeyey in ay soo wadaan adeegyo kala duwan ay macaamiisha shirkadda Somtel ay ka faa'iidaysan doonaan.
Halkan caawa waxa weeye xoolo aad u fara badan baa lagu qaybsaday oo telefoonno ay ku jiraan, baabuur ay ku jiraan, wax badan scholarship ay ku jiraan. Maxaa soo socda? Haddaa wuxuu yidhi managerka suuqgeynta ama marka la yidhaahdo commercial managerka Somtel, wuxuu yidhi Somtel iyo webiga iyo Somtel waxa soo waday webiga kee weyn, webiyada webiyada wey, sorry, webiyada, webiga maaha weliba webiyada. Waxaanu hadda soo wadno hadda waxa weeye sanadkiiba hadda gebagaba. Waxaan u malaynayaa sanadka cusbaaba hadda fowdana kusoo haya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dadka macaamiisha ka ah Somtel iyo reer Puntland oo dhan, haddii Ilaahay idmo, 1da bisha soo socoto January xafladdan kalaa la dhigaya. Maxaa lagu guulaysanaya tolow marka? Xoolo aad u fara badan baa lagu guulaysanaya. Waxaa yaalla miiska yaalla $3 baa ku shubanaysaa, sidii qofkii $3 caaw laga sheekeynayey oo intuu $3 gabadh intay ku shubatay oo dibadda kula hadashay oo dalka kula hadashay, haddana gaari $3,500 ku qaadatay. $3 baa ku shubanaysaa, waxaa helaysaa, waxaa la qaybinayaa tripkan 10 mobile oo smartphone. Waxaa la qaybinayaa 10 aaladda 4G-ga ee MiFi loogu yaqaano ugu qaalisan. Waxaa la qaybinayaa, maska wadaa? Waxaa la qaybinayaa aaladda nooca kale oo ayadana 4G-ga loo yaqaano, dhangalka loo yaqaano, isagana waxa weeye waa 10 xaba isagana la qaybinaya. Waxay inoo tahay $3 ku shubo iyo 1da bisha January haddii la haydno 2016-ka. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Munaasabadda caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Shirkuna waa
Si kastaba ahaatee, ugu dambeyntii ayaa halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Somtel oo iyagu abaalmarinadaasi lagu siiyey sida quruxda badan ay uga soo shaqeeyeen xafladdii xalay ka dhacday hoolka Jubba ee magaalada Boosaaso, iyadoo shirkadda Somtel ay sidoo kale qaybaheeda kala duwan ee macaamiisha ay usoo bandhigtay adeeg la magac baxay Sahay Aakhiro, kaasoo qaybaha kala duwan ee macaamiisha shirkadda Somtel ay kala socon karaan arrimaha diinta. Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.